Cabdiqaadir oo kabihii baan xidhanayaaye, ayeydey waxay ahayd islaan yaroo jagjagsanoo qurux badanoo shimbiruhu saa uga kacaan, shimbiruhu soo jeedo oo qofku markuu saa u soo jeedo waxa uu soo wado garan karta, saadaalin karta.
Haye.
Marka uu sii socdona halka uu ku sii socdo saadaalin karta.
Haye.
Awowgay bay isguursadeen. Awowgay markay isguursadeen isla aqalgaleen, awowgay markaa magaalo kaluu ka shaqeeya.
Haye. Haye.
Shanta casho Isniinta ilaa iyo wuxuu shaqeeyaa wuxuu shaqeeyaa Sabtida, Axadda, Isniinta, Saalisada, Arbacada, Khamiista galabnimadu soo rawaxaa, maalinta Jimcuhu guriga jooga awow.
Haye.
Deetana waxa dhacday awowga haddii uu guriga imaan jiray, ayeeyo markay dhashay gabadh ugu curatay awoowe, aniga habaryartay, habaryartay kale ku xejisay, hooyaday dhashay, saddex hablood markay awoowe isugu xejisay ayaa islaantii sodohdeed ahayd ee awowgay dhashay intay awowga u yeedhay waxay ku tiri, gabadhani waa gabdho dhala, dumar bay dhashay.
Haye. Haye. Haye.
Gabadhuna mar hadday dumar dhasho waa laga tagaa. Magacaaga waxaa badin karaya wiil marka la yiraahdo hebel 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 oo hebel isaguna sii dhali doona, saasaa magacu ku tarmaa. Laakiin gabadhi reer bay gashaayo, iyadu waxba ma soo kordhiso.
Gabadh waxma soo kordhisaba.
Gabadhi waxba ma soo kordhisa, reer bay gashaa, reerkaasunbaa la yidhaahdaa ba heblaayo, laakiin magacaaga adiga waxba uma tarayso.
Haye.
Markaa gabadh guurso, wiilal kuu dhashaa.
Haye.
Awowgey magaaladii buu gabadh ku guursaday uu ka shaqayn jiray.
Haye.
Awel wuxuu ahaa nin dee singala, magaaladu ka shaqaynaya singalaho. Guriga markuu yimaado wuxuu keeni jiray boorsadiisii oo dharkiiyo uskaga isagoo kala dheer, badhanku badhamadu u kala dheer yihiin, reerkiisii dee u soo socdaa, rabo inuu guriga reerkiisa ku sii nasto ayuu imaan jiray.
Haye.
Maalintii dambe waxaa yimi awowgayo dharku u meedhan yahoo u laalaaban yahoo kaawiyadu saa uga muuqato, nin wiiga dhan shaqo ku maqnaa aan u eekaynba.
Haye.
Ayeeday waa aniga idiin soo sheego, waxay ahayd gabadh kululoo sii jeedka iyo soo jeedkaba dadka ku saadaalin karta waxay damacsan yihiin. Saa markay dharkii u aragtay, kaawiyadii aragtay, kaawiyadu kaawiyadeedii ka duwan, ilaa anigu dharka sidaan u kaawadeeyo waan aqaanaa. Qofkaa kalena dharka si u kaawadeeyo isaguna isku si uma kaawadeyn karayno, koley khasab wuxuunbaa kala duwan, laalaabka dadku isku si wax uma laalaabaan.
Haye.
Ayeeday waxay garatay kaawiyadan inaanay kaawiyadeedii ahayn, dharkanina uu nadiif yahay, wiilkana shaadhka uu xidhan yahay iyo kuleetigiisa iyo nin guri ka soo toosay uu eegyahay.
Haye.
Cabdilqaadir ow islaan yaroo jaarkaa bay u geysay hooyada iyo laba gabdhood oo la dhashay hooyada iyo habaryaraheeda oo yaryar ayay u geysay. Maalintii uu baxayay ee Jimcaha ahayd ee uu rawaxayay, galabnimadii rawaxayay, gaadhigii uu raacay gaadhigii ku xigay istaanka ka raacday.
Way daba gashay.
Labada gaadhi isku mar, haa, isku mar bay magaalada tagaane. Markuu saa uga degay iyana ka degtay. Meesha tagaasiduu tago taxi buu qaatay, iyana taxi bay ka daba qaadatay.
Haye.
Isagu dee ma filanayo awowgay oo isma laha masuubadii aad qabtay baa ku daba socota.
Haye, masiibo muu qabin, gabadh sharaf luu qabay. Ku soco.
De isagu markaa masiibay u tahay, ila qofku markuu ku daba socdo adiga oo kabta kabta kuugu hayo, adiga wuxuu kuu yahay masiibo. Isma laha. Tagsigii uu qaatay kiisii bay ka daba qaadatay. Tagsigaa ii daba dhig bay tiri. Guriguu tagsigii ugu horbaakimay, xoogaa bay ka durkisatay, wuu ka soo degay, albaabkiibuu garaacay, way ka soo degtay. Albaabkii markuu saa u galay ayay intay soo oroday, haddaan xinuu kaco yaa iga xoog weyn, soo laba jeer soo tallaabsatay ayaa albaabkiioo aan la xidhin oo iska furan oo albaabkiisu saa u riixan yahay gashay.
Haye.
Halkaas oo kale waxaa soo socota bahal gabadhahoo qurux badanoo bureeqo ahoo xaajigeedii sugaysayoo isku sii diyaarisayoo labisanoo cadarka iyo uunsiga ka soo kankamaya, 5 sano xadhiga, dee gabadh caruusadoo dee toddobadii iyo honeymoon-kii ku jirta.
Adkaata. Haye.
Ayeeyday halkanay waxay ka qaadatay albaabka laabkiisa waxa ugu tiirsan manjarafad. Manjarafad soo ma garanaysaan?
Haye.
Manjarafada birta ah ee xabaalaha marka la qodayo ciidda laga fawqiyo guryaha, haa, badi haa.
Badiilka. Badiilka. Haye.
Ayaa halkan ugu tiirsan. Intay qabsatay dhinacii qoriga, dhinaca kalena de waa biro, birtayra ciidda inta saa loo daro, saa looga tuuro, saa looga tuuro ciidda weeyaan dhinaca kale oo ay birtii qabatay ayay gabadhii ku dhufatay oo awoowe ku dhufatay.
Haye.
Way u qaybisay, marna kan, marna kan, marna kan. Mabay weydiinba, war naagta ma qabtaa, war ma gurigay kaaga shaqaysaa, war ma soo booqatay, oo guriga ma booqashaad ku timi, waxaaba lamay gelinba.
Haye.
Badiilkii bay qabatay, marna awooway wac kaga siisaa, marna islaantii gabadh yareyd ee meesha kaga soo horbaxdayba wac kaga siisaa.
Haye.
Awoowey waxaa jabtay lug.
Haye.
Meelahan way ka sartayoo way qashay xaggan sare. Iyadii carartayoo qol bay soo xidhatay. Awoowey ula dul tagtayoo meydnimo ayay inta uga dhaqaaqday badiilkii. Ayay tagsigii dib u qaadatayoo istaankii tagtayoo gaarigii dib u soo noqonayay la soo noqotay oo gurigii timi.
Caruusadii iyo awowgii soo dishay.
Labadiiba isa soo dul saartay, meydkooday ka soo tallaabsatay.
Adkaata. Haye.
Cabdilqaadirow, waxaa dhacday
Maryan run jeclaa nin la dilay. Maryan run horta jeclaa. Ayay gogo ku lahaa. Caawa habluhu way faraxsan yihiin. Ku soco. Adaa sanbacad noqon doonee. Haye.
Cabdilqaadirow, waxaa dhacday ayay markay gurigii ku soo laabatay, awoowe dhakhtar baa la geeyey. Lugtu way jaban tahay, lugtii waa way dilaacday, laf baa dilaacday, lugtii waa la soo kabay, kabay baa lagu soo dhejiyey, nabaradii waa laga soo dheeyey. Waryaa ku dilay? War waa xaaskaygii buu yidhi, iqaada, iqaada oo magaaladii igeeyo, naagta aniga saa ii gashay, caruurtiina saddexda yareeraa waa biraynaysaaya, ikaxeeya, war iga gaadhsiiya, war caruurtii ma noola, war iqaada ayuu awoowe yiri.
Haye. Haye.
Awoowe waa la soo, gurigii baa la keenay. Gurigii markii la keenay ayaa halkan u soo fadhiisatay. Sheeg naagtu waxay ahayd. Wuxuu yiri waan qabaa, haydilin horta iminka waan jabanahay, waan qabaa, inkaar qabtada balaaya ii geysay, habaar baan qabay, balaayada guur bay ku tiraahdaa ama guurso, balaayadii baa igu tiri guurso, anigaa jajabay.
Haye.
Furay, way iga furan tahay, hooyaday baa igu khasabtay, waxay igu tiri gabadhani gabdhuun bay kuu dhashaa, ay tiri wiilal ha kuu dhasho, laakiin furay, tooba, mar dambe gacan ha i qaad.
Miyuu furay? Waa fulaysana.
Fur oo badiilka lagu garaacay, ma haddii badiil lagugu garaaco waad furi lahayd, maahaane kuwa xitaa soo socda ee weytinka kuugu jiraad sii furi lahayd.
Haye. Ama gabadh badi lagu garaacay waan ag seexan karaaba. Habeenka dambena gudun bay la dhacaysaa. Haye. Waan baxsan laabaan uye. Ku soco.
Maxaa kuwaalay adigood marba albaab reer iyo guri reer u tegaysaayo maad iska joogtid oo caagadaadeen hal daboolo keliyaata u haysatid, adiga maxaa ku keliya?
Haye. Haye.
Dabeedna waxaa dhacday ayeeyo wuxuu ku yiri mar dambe haydili, naagtiina furay, meel kalena uma socdo, tuma tooba.
Haye.
Waay Cabdilqaadirow, Cabdilqaadirow, waxaa dhacday islaantii markuu sidaa u furay, ayeeyday naxdintii ay ka naxday ama sayrkii uurkii wiil bay ku qaaday.
Naxdintii.
Wiil bay ku xajisay, wiil bay ku sii saddexaysay, wiil bay ku afaraysay, wiil bay ku shanaysay, wiilashii gabadha kale laga raadinayay saa u daadisay. Dhabarkuunbay saa u safnaayeen oo odaygu markuu soo agmaraba madaxunbay saa u soo taagayeen, wax taabtaun bay la'aayeen.
Haye, maasha Allah. Waa naxdintii bay ayay waxay dhashay ilmo badan.
Haa.
Haye.
Awowgay markaa lugtii ay ayeeya ku dhufatay, markuu intuu fadhiyey lugtii kabmaysay, haddana kabmi weyday, haddana lagu celiyey, haddana kabmi weyday. Wuxuu sameeyey shaqadii baa laga eriyey oo shaqada wadankii laguma sugayo qof hebel uu xanuunsaday. Markiiba in adeerkii ninka meesha iskale in adeerkiisoo meelahan taagan baa lagu gufeynaya, dee ninka xanuunsaday qushigiisu waa xanuunsaday.
Haye.
Shaqadii markaa awowgu ka shaqaynaya qof kalaa galay. Reerkii waxay noqdeen danyar aad u daruufaysan.
Haye.
Cabdilqaadir oo ayeeyaa u soo shaqaysa quutalyoomka u keenta. Awow wuxuu iska noqday bukaan, lugti way kabmi weyday, xaaladaha jeexjeexay. Sideed caruura markay tahay, saddexdii gabdhood ee hooyaday ku jirtay xoogaa soo waaweynaadeen. Hooyaday markaa tamaandho soo noqotay 15 sano ah ayaa waxay tiri anigu waxaan doonayaa hooya inaan ku caawiyo. Hooyaday waxay ahayd markaa maamo aad gabadh hooyadeed fariidnimada ka raacday iyo kartida hooyadeed ka raacday. Inana waa hooyadeed.
Haye.
Waxay tiri anigu waxaan rabaa inaan ku caawiyo.
Waxay tagtay xeebaha wadankii, xeeb ka mida, tahriib bay ku jiiday, Yaman bay tagtay, way kasii tagtay, Sacuudigay tagtay, way shaqaysatay, dhexday xidhatay, reer Caraba bay shaaqiyad u noqotay si ay hooyadeed iyo aabaheed iyo caruurtii ay ka timi walaalaheed ahayd garab u siiso.
Haye.
Cabdilqaadirow, ay hooyaday hadday halkii ka shaqaynayso, anu markaa dhabarkeedan ku jira ka naaqleeyahay, hadday halkii ka shaqaynayso ee carabtii u shaqaynayso, gabadh yaroo aada u qurux badan oo karti badan oo maasha Allah aho ayaa waxa dhacday, way carabtii way ka timi oo reer Soomaali ah ayay shaqadii u bilowday. Reerkii Soomaalida ahaa iyadoo ay u shaqaynayso baa inanka markaa reerkana u shaqayso wiilashooda wiil ka mid ah iyo miday saaxiib yihiin oo isu soo raaci jiray kii ay saaxiibka ahaayeen, oo nin Soomaali Sacuudiyaan ah oo dee Sacuudiga ku koray oo ku barbaaray oo wax ku bartay oo dugsi sare ilaa dugsi hoose ilaa jaamacad waxaaba kaga baxay Sacuudiga, oo nin aada u qurux badana ayaa soo raaca reerkana u shaqayso, inankooda ayuu saaxiib leeyahay.
Haye.
Inankiibaa hooyo arkay gabadheer qurux badana oo janjansana oo aamusan oon cidna la hadlin oon bixin oo shaqadeeda iyo danteeda garadka ah ayuu ka helay.
Haye.
Cabdilqaadir oo wuxuu ku yidhi maalintii dambe, wuxuu yidhi waxaan doonaya inaan kula sheekaysto, aniga waan kaa helay, dooqaygii baad noqotay, waxaan rabaa inaan kula sheekaysto.
Haye.
Hooyada waxay ku tiri soo dhowow habar yar, anigu sheeko ma doonayo. Sheekadu markay socoto socoto socoto, gunteeda waxay u aroortaa waa guur. Guurkuna waa gurigan ka guur iyo meeshaad ka shaqaysanaysa iyo noloshaadii, oo nin gurigiisa u guur oo halkaa u fadhiiso caruur u dhal. Anigu reerkaygu waa danyar, hooyaday waa miskiin, aabahay waa miskiin bukaan ah, caruurta reer walaaladay waxba ma haystaan, reerkaygan halkan u jooga inaan xoogayga in alaale intay wax ku helayaan aan xooggayga u shaqeeyo. Ma doonayo nin iminka intaan gurigiisa tago aan fadhiisto reerkayga wixii aan siinayo ay ka go-aan.
Haye.
Reerkaygu waa masaakiin, reerkaygu waa danyar, reerkaygu wadankii bay joogaan, reerkaygu markay helaanna way cunaan, markay waayaanna way iska seexdaan. Marka reerkaas ayaan anigu shaqeeya. Guur iyo sheeko iyo haasaawo iyo waxaana hadda kuma jiro.
Wala waa fariid hooyada. Haye.
Cabdilqaadirow wuxuu yiri anigu aan ku caawiyo, aniga reerkaygu waa tujaar, anaga hanti baan haysanaa, anagu halkan aan ku kornay, anagu halkan aan ku barbaarnay, anigu jaamacadda halkan aan ku dhameeyey, anigu waan shaqeeyaa, anaa ku caawinaya, ballan baan kuu qaadayaa. Maybay ku tiri hooyaday. Wuxuu yidhi jaanis si haba i guursanba, laakiin ila hadal uun, waxaan ballan kuugu qaadayaa haddaad iga aqbasho inagoonba isguursan inaan reerkiina kafaalo qaadayo, intaad u dirto saddexlaabkeed anigu aanu dirayo.
Haye.
Hooyadan way ka aqbashay, xiriirkii bay ka aqbashay, laakiin waa sheeko lacalla guur hadda ma rabo, laakiin waa lacalla haddaan isfahano aan kaa danteeda kaa dhex arko, haddii kalena waad iska soconaysaa.
Waddada ku qulqul.
Saasaan raalli ya.
Haddii kale waa waddada ku qulqul.
Haa.
Haye.
Waayahay buu yiri, reerkiibuu biilkii u bilaabay. Hooyadii markuu la sheekeysanayey sanad iyo 5 bilood markuu la sheekeysanayay oy reerkii la joogto oy biilkii reerkoodii u dirto, isaguna uu u diro, labadii lacagoyoba isugu dhacaan, iyada iyo awowga iyo abtiyaasha iyo habaryaraha isugu dhacaan labadiiba, ayuu maalintii dambe wuxuu ku yiri adiga guurkii iga diiday, iminka inaad guursatana ma rabo, guurkaasina markuu adiga niyadaada kasoo go'o ayaan ku guursanaya.
Haye.
Waxaad samaysaa, waxaan doonayaa, waxaan dhibsaday inaad reer shaqaale u noqoto, kasoo bax reerkana shaqaalaha u tahay, guri baan kuu goglaya, waan kuu diyaarinayaa, anaa masruufkaa kugu siinay, reerkana anaa u diraya, gurigaagaa iska deganow, halkaagaa iska joog.
Haye.
Laakiin reer inaad u shaqayso, reer shaaqeed u noqoto, inantii shaaqeedii guriga noo joogtay, anigu hadalkaas waan ka rixsaday iyo ereyga boqoradii ahaw, guriga iyo fadhiso, seexo, cun, cab, iska xinayso, TV-gaaga iska daawo, masaajidkaaga iska tag, salaadaada iska tuko, qur-aankaaga iska akhriso.
Haye.
Way ka yeeshay hooyaday, guriguu usoo kareeyey, usoo goglay, gurigeedii bay iska tagtay, lacagta uu diraa reerkii, lacagta uu diraa. 6 bilood markay gurigii degan tahay wuxuu ku yidhi biliis guur baan rabaa. Waxay tiri masaajidkan ku geynayaa, waan ku soo dhaarinayaa, ragga Soomaaliyeed dhaqan bay yaqaanaan, been kusoo xerogeli, runna ku dhaq, aniga inaadan taa ii keenin oo reerkayga taageerada aad siiso aanad ka goosanaynin haddaan isguursano oo aad sidaa u wadaysid.
Ku dhaaratay, waan kuugu dhaaranay, shiikha hortiisaan kuugu dhaaranay reerkiina inaan wax u qabanayo, intaa inaan uga sii badiyo mooye aanan ka yaraynayn, aanana ka goobsanayn.
Haye.
Cabdilqaadirow, waxaa dhacday hooyaday way ka aqbashay. Ninkaasi wuxuu noqday aniga aabahay.
Maasha Allah.
Way isguursadeen. Way intaanay isguursan hooyadiis oo wadanka degan buu u sheegay, wuxuu ku yiri gabadh baan la sheekaystay, gabadhaasaan doonaya inaan kusoo baro, isoo bar bay ku tiri. Hooyaday buu u geeyey, wuu iska baxay isagu markaasi islaanta iyo hooyaday isku wareystaan. Cabdiqaadir oo way u warantay hooyaday, waxay ku tiri aniga hooyaday waa danyar, aabahay waa danyar, reerkaygu halkaasay degan yihiin, faamilkaygu wakaa, anagu halkaasaan kasoo jeednaa, qansaxaasaan nahay wakaa. Islaantii waxay ka booday reerkan danyarka ahee aan waxba haysanee noloshoodu cidhiidhka tahaye, qansaxana way diiday, labadaaba way diiday.
Sodohdii. Haye.
Waxay ku tiri inankaygaan iswareysanaynaayo annagaa warkugu soo celin doona. Hooyada way iska soo tagtay. Maalintii dambe ayaa waxa dhacday, wuxuu sameeyey hooyaday waxay ku tiri, waxay u yeedhay wiilkii aniga aabahay markaa noqonay, waxay ku tiri gabadhaa kulama rabo, ma doonayo. Lambar 1 waa qansaxa, lambar 2 waa reer faqiiro faqiiro faqiira, lafahaaga gubanaya oy dubanayaan lafahaaga, kulama rabo. Wuxuu yidhi hooyo anaa raba, anaa jeclaaday, anaa doortay, anay dooqaygii tahay, anigay naftaydii tahay, anigay dhaayahan wax ku arkayay tahay, waan doonaya, caawaan doonay, berri baan doonaya, markastaan doonaya, adigu hooyaday baa tahay, tal adigu leedahay, laakiin aad wax ii diido adigu tiraahdaa no, mustaqbalkaaga waxaa ha samayn kumalihid, anigu hadda qaangaadh baan ahay, laakiin tal adigu leedahay iyo waalidnimo. Ayeeday waxay tiri waayahay intaad ka fogaan lahayd iska guurso. Way isguursadeen ayeeday, hooyaday iyo aabahay. Ayeeday umay iman arooskii, kamay soo qaybgelin gurigii, may iman, noloshoodii farahay uga qaatay.
Haye.
Hooyaday waxay ku curatay wiil iyo gabadh mataana ah, ayeeday uma iman.
Haye.
Aabahay hooyaday waxay ku noqdeen lamaano jacayl isku guursaday, lamaano nolosha ku midoobay, lamaano nolosha mataana ku noqday. Mid hadduu bukoodo ka kale la bukoonayo, mid hadduu baxo ka kale la baxayo, mid hadduu wax tabanayo ka kalena uu dareemayo in qofkiisii uu wax tabanayo.
Haye.
Mataanihii waxaa ku xigay aniga, anigoo hadlaya ayaa dhashay.
Maasha Allah. Sacuudiga ku dhalatay markaa?
Sacuudigan ku dhashay.
Haye.
Deetana Cabdilqaadir oo waxaa dhacday, waxaa ku xigay ilma afraad, mid shanaad, mid lixaad, lix caruura markay hooyada iyo aabaha isku dhaleen, oo aan naxariis ku noolnahay, oon jacayl ku noolnahay, oon koolkoolin ku noolnahay, oo aabahayo saa noo sido, oo hooyaday halkaa noo sido, oo ayayday hal maalinbu intuuna kaxeeyey aabo noo geeyey, si fiican noomay salaamin. Maalintii ku xigtayna waxay ku tiri waryaa iima keeni kartid naagtaasi, caruurtay dhashay ma raba, iima keeni kartid. Markaan ku nana aaba ayeeyo noogee, wuxuu dhahaa aaba ayeeyo ma joogto, way tagtay. Hooyadayna uu sheego, wuxuu ku yiri ha u sheegin caruurta si aanay niyadda ugu qaban ayeedin maxay idiin diidaysaa, ayagu waxba ma og. Cabdilqaadirow, reerkii awowgay iyo abtiyaashay aabahay waxba u qabtay, laba caruuruu u dhoofiyey Canada, process Canada uga iibiyey oo Canada u geeyey. Reerkii abtiyaasha iyo habraraha noloshoodii hay hal mar bay hay noqotay, way isbedeshay. Aabahay dee biil yaru bil kasta u diro wuxuu ka doorbiday inuu laba qof wax ugu qabto, si labadaa qof reerka noloshooda ay wax uga bedelaan badan oo ballaadhan. Maalintii dambe waxaan ugu soo garaacday albaabka ilmaha yaga lixaad u dhashay ayeeday.
Yaa.
Hadday adkaanaysaa, ayeedeydii aabahay dhashay ayaa albaabka nagu soo garaacday.
Haye.
Cabdulqaadirow, ayeeday waxay wadaa laba joog oo oodkac ku jiro, oodkac ama muqmad.
Haye.
Deetana waxaa dhacday labadii oodkac markay keentay waxay tiri halkani hooyay salaantay, aabbay salaantay, annagayna salaantay, wayna wada salaantay. Waxay tiri waxaan idinku imi inantayda qurux badan, reerka badisay, lixda caruura dhashay, lixdaa caruurta ah aanan u iman maanta inaan buuleeyo ama aan baanto nafaqeeyo ayaan idinku imi.
Allahu akbar, Allahu akbar. Haye.
Markaa labadan joog baan idiin sidaayo, labadan jooge oodkaca ah, kan midka markaa midna waa mid weyn, midna waa mid xoogaa yar.
Haye.
Kan waxaa iskale hooyo inankayga iyo waxaa iskale inankayga iyo carruurta ayaa iskale kaa iyaga ku quraaci subaxii.
Haye. Haye.
Kanna adigaan si khaasa kuugu soo sameeyey. Umul baa tahay, cidna yay kaa cunin, carruurtu yay kaa taaban, ninkaagu yuu kaa taaban, madaxaaga dhigo, adigaa iskale kan.
Adkaata wallah. Haye.
Hooyaday way kacdayoo ayeeday laabtii gelisayoo, hooyo ducadaadaa noo muhiima, dhabanaday ka dhunkatay, madaxay ka dhunkatay, haddaad noo timi aragaagu abshir, Ilaahay ha noo kaa daayo, noo ducee, ducadaada waa muhiim, ducadaada waan u baahannahay hooyo. Waan kaa gidoonay oodkaca inaase soo dhibto mayhay, may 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 may, waan idiin keenay hooyo, awlaadeydii baa tihiin, dadkaygi baad, reerkaygi baa tihiin, nina fartaada xumaatay Soomaalida ahaan farafaraq la iskagama jaro. Marka reerkaygii baa tihiin, si kasta haddaynu isku yaro diidno xitaa aniga imika dadkaygii baa tihiinoo anigaadi badiso, awlaadayda awlaadoodii baad dhashay.
Haye.
Hooyaday labadii joog bay qaado gudaha geysay. Aabahay wuu fadhiyaa, annagoo dhan waan fadhinaa, hooyo way fadhidaa. Habeenkii nabad baan ku seexanay. Cabdiqaadir way adkaanaysaa, subaxii baan miiska soo fadhiisanay. Hooyaday sidii hadalkii waalidku ku yidhi dhinacna ugamay leexanay, joogii aabahay iyo annaga naloo keenay soo qaaday, muqmadii oodkicii bay laxooxdii noogu dartay, saf naga gelisay. Saf markay naga gelisaan cuntaynayno, iyaduna saxankeedii kaay kii aabay iyo annaga naloogu soo talagalay way xidhay, kii iyada loogu soo talagalay bay soo qaaday, annagiina way iyadii baa ku darsatay marka. Annaga kii goonida ahaa, iyadana keedi.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Ilaahu naga badbaadiyo waxaasoo kale. Haye, hadda badan bilowmata marka ku soco.
Hooyo markay cuntay bay waxay tiri, wallaahi waxay hooyo iisoo samaysay, khayr Allaha siiye, oodka aad u macaan ayay iisoo samaysay.
Hmm.
Markaasuu aaba yiri, kaayaga miyuu ka macaan yahay? Markaasay tiri, barsugankiina dhadhamiye. Kaayagii bay dhadhamisay. Markaasay tiri, wallaahi waa isku mid. Markaasuu yidhi, haddaa hooyo maxay u lahayd si khaasaan u soo sameeyey? Maada waa iska waalida, waxay tiri kaasna faamilka oo dhan, kana inantahay umusha abay oo iigu soo talagashay. Aniga hooyaday si khaasa hadiyad iigu keentay, idinka maxaa kiina cuna.
Hmm.
Kii haddaan iska cunaa, annagu iska cunay, hooyo cuntay oo weelkii qaaday, kijada geysay, qodob bay gashay. Hooyo way fadhiisatay, way iska aamustay, ma hadlayso, ma kacayso, ma dhaqaaqayso, indho waa nabad, ilmihii yaraa wuu ooyaya, ma soo qabanayso. Haddii midi dabka ku sii dhacaya ka soo qaban mayso, haddii midi miis fuulo ka sii degaya, saasunbay ishunbay saa wax uga eegaysaa.
Adkaata.
Aabahay hadduu ku soo dhawaado saasay isku cuncunaysaa, diiqad bay dareemaysaa, saa inuu ugu soo dhow maba arki kartaba aabahay, labada indhoodba ma saari karto isaga. Hooyaday waxay noqotay qof iska aamusan oo iska fadhida.
Haye.
Aabahay uu baxay, uu soo noqday, uu arkay, maxaa kugu dhacay, maxaa ku helay, maxaa si ama maxaa khaldan, gurigiyo iska daadsan, alaabtiyo daadsan, cuntadiyo iska sidoodii ah, wixiyo iska wada bedelan. Halkan uu u orday, halkan uu u orday, dhakhtar buu geeyey, dhakhtar kaluu geeyey, mid maskaxdaabaa la geeyey, mid kalaa la geeyey, waxba ma rabto inay saa u taabato. Aabahay wuxuu noqday dheer labada dhinacba ka gubanaya, ma shaqadii, ma caruurtii, ma iyadii, dhakhtarkii, meeshu waa qorbanacas, ayeeday noo imaan mayso, eedaday baa degan wadanka oo lagu qabaayo, dee carruur lahoo, dee qof carruur lena isagii baa lugtiisa gacantiisu isku xidhan tahay.
Haye.
Wixii dhakhtar lagu waday hooyo, maalinba dhakhtar baa la geeyey, maalinba dhakhtar kalaa la geeyey, maalinba computer baa la soo saaray, maalin neerfaa laga soo eega, maalinba waxbaa laga soo eega. Maalintii dambeba aaba wuxuu is yiri, maalintii maskaxdunbuu dib u celiyey, dee dhibaatadani halkay ka timi. Wuxuu yiri maalintii jooggaa la keenay ayaa ciladaasi bilaabantay. Wuxuu yiri, aaba ii keenay jooggii, ayay keentay.
Hmm.
Waa labadii joog baanu keenay, laba saxan buu soo qaaday, halkanuu ku riday oodkicii hooyo loogu talagalay, kii annagana lagu talagalayna halkan ku riday. Labadii hilib buu saa isugu eegay, waa isku mid, waa kana waa oodkac, kana waa oodkac, waxba kuma kala duwana. Uu ku celiyey, uu qaaday, Shiikh masaajid haysta buu u geeyey. Wuxuu ku yiri, maalin bay hooyaday ii timi, waxay noo keentay oodkaca, Xaaskaygu maantaa ay cuntay, hooyaday xaaskayguna iskumay fiicnayn, hooyaday may ku qanacsanayn xaaskayga.
Haye.
Maalinta ay xaaskayga oodkacaa cuntay ayay aamustay, anigay ma arki karto, caruurtii ma qabanayso, mid hadduu sii dhacayo, mid dab hadduu kusii dhacayo ka qaban mayso, inay iyadu dhashay iyo in kale maba kala ogaba. Markaa shiikhow, ma waxbaa ku jira oodkacan? Oodkacibuu saa u eegay, wuxuu yidhi waxaa samaysaa qub, labadaba qashinka ku rid, gabadhana ii keen.
Haye.
Waa loo uu kaxeeyey aabo, masaajidkii buu geeyey, qur-aan baa lagu soo akhriyey, way qaylinaysaa, sixirkii wuu ka qayliyey, way caddaatay wixiinay sixirtay ayay ka dambeysay. Cabdiqaadirow, sidii hooyo qur-aan loo saarayey loo saarayey, maalinba in yar soo fiicnaanaysay, maalinba in yar soo fiicnaanaysay, maalinba in yar ay soo ladnaanaysay. Maalintii dambe hooyo alxamdulilah biririx bay tiri.
Alxamdulilah. Horta hadduu fahmay waa alxamdulilah. Dad badan baa inta la sixray aan fahmin. Ku soco.
Maalintii dambe markay hooyo biririx tiri, caafimaadkeedii tamaam iyo badh noqday, ayaa waxa dhacday, Cabdilqaadir, oon muddo joognay oo aabo sidiisugu faraxsannahay. Aabo dee hooyo waa hooyadiisa, waxba kuma odhan. Waalidna khalad iyo saxba canaan male, dee waalid lama canaanan karo. Nolosheedii baan iska wadanay, aaba farxadiisii iyo hooyo farxadoodii, farxadii gurigaa soo noqotay, nolosheedii way sii qurux badnaatay. Halkii baanu iska joognay. Guriga anagu aan deganahay Sacuudiga annagaa iskale, wax baanu iska baranaa, caruur waxaan nahay la koolkooliyo, kibirka laga badiyo, adduunka saasanka u taagaya.
Haye.
Markaanu xoogaa joognay ayay maalin ayay soo wacday aabo, taleefonkii guriga ka soo wacday. Waxay ku tiri: war iima timaadid, war waan xanuunsaday, war ima soo eegtid, war agtayda kama soo wareegtid, war naagtaadii caruurtaadii baad ku mashquushay, war bal ii kaale maanta.
Allahu akbar. Haye.
Hooyo saa kugu tiri waad u tegaysaa. Hooyo markasta waa hooyo, hooyo khalad male, eed male, xumaan male, uguma fikiraysid. Xitaa hadday xun tahay hooyo uguma fikiraysid xumaan. Wuu orday, hooya ii yeedhaysa, orod waayahaye, waa tegey, gurigii buu aaday, aabbo dibna uguma soo noqon.
Haye.
Habeenkii baan sugnay, nooma iman. Maalintii labaad nooma iman, saddexaad, afaraad, shanaad, lixaad, 7 casho markuu aabba maqan yahay, oy hooyo yaaban tahay, talo maxaa helay, talo maxaa ku dhacay, talo xaguu aadi, talo maxaa isbedel, maxaa khaldan, maxaa si maxaa soo yeeri doona. Ay hooyo waxay la hadashay eedadayadii waddanka deganayd.
Haye.
Waxay ku tiri: salaamu calaykum. Calaykum salaam, ii waranoo, caruurtii reerkii makuu fiican yahay? Alxamdulilah. Adeeray, ninkii maalintuu halkaa iga aaday, hooyo aaday, ayaa warkiisii noogu dambeysay, taleefonkiisiina waa dansan yahay, isagiina ma hayno, noomana iman, caruurtiina way joogtahay, guriga hooyo ma tegi karayo, wax wara ma ka haysaa? Eedaday waxay ku jawaabtay: allaha alla ma yahay, ummadda Nebi Maxamed ma ku jirtaa, caruurtaadi ma haysataa, ma caafimaad qabtaa? Ha tegi gurigaana, ha tegin, agtiisana ha ka wareegin. Aniga hooyaday waa hooyo, waalid bay ii tahay, wax kasta de miyaan dilaa, miyaan canaantaa, wax kasta ku sameeyey, khaladka ay ku jirto hooyaday waan ogahay, dhibaatadaasi anigana inay isaamaysa ma rabo, caruur yareer baan haystaa. Adiga shalay markay ku sixirtay hooyada, iyadoo sixir hadal haysaan arkay, adiga markay ku sixirtay hooyo ka joog, hooyo ood ku naar mudanay, hooyo waa khalad, hooyo ka daa, si kasta anigu waan ula hadlay, ii diiday. Adiga markii qur-aanka lagu saarayay, maalin kasta guriga ka dhexooyeysa hooyaday waxay lahayd xadhkihii aan xidhxidhay buu furfurayaa, tolaaydaasi guriga ka dhexaysa.
Allahu akbar.
Aniga waxaasi ma tegi karo, lama hadli karo, caruur yareer baan haystaa, amba guri baan leeyahay, gurigayga waan ku faraxsanahay, in aniga dhibaatadaasi isoo gaadho isaamaysa ma rabo.
Haye.
Walaal ahaan caruurtaa yareer eedada u ahay, ninkaas haddiiba uu taleefonkiisi dansan yaho, 7 casho uu kaa maqan yahay, ka sabar, ka quuso. Adiga waxay kugu samaysay ku samaysay, gurigaa haddaad tagtana adigana way kugu daraysaa. Caruurtaadaasi intay dareeri lahaayeen oo cadow gacanta u geli lahaayeen oo la iibsan lahaayoo la qalan lahaa oo carabi qaadan lahayd, Caruurtaada adigoo u naxaya gurigaana ha tegin, ninkaana ha raadin, islaantaa ka fogow, meelaanay kaa soo gaadhayn tag, caruurtaada waddanka ka kala baxa. Waa iga talo, waa tii duqdahayd, waa intii ugu dambeysay anigu aan gabadh walaalnimo kugula talinayo.
Allahu akbar.
Hooyadayna way iga diiday war.
Allahu akbar.
Hooyaday shaydaan baa waxaa qurxiyey, waxaa shaydaan kuu qurxiyeyna aniga inay isaamayso ma rabo, waxba kama qaban karo.
Haya.
Cabdulqaadir oo farxadayadii way nusqaantay, xaaladii way nagu adkaatay, jahwareer baa nagu dhacay, meelaan wax ka bilowno.